Naxariisto. Gabadhaa guriga ku dumay iyada lafteedu waa dhaawac, xaggaa hoose dhan bay markaa dhaawac ka tahay. Waxaan insha Allahu tacaala markaa rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah insha Allahu tacaala na arki doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay marka wax soo taraan Ilahay idin.
Halkan ka sheegayaa jagada aan joognaa maanta qiimaheedu waxa weeyaan 7500 iyo dhismaha oo la qiimayn doono biidni Illaahi raxmaan, oonu injineer keeni doono. Marka iibka iyo dhismahaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay idinkana idin sikhro, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta ee Alla wuxu dhiibata inuu Ilaahay sikhro oo jagadaa reerka loo iibiyo loona dhiso biidni.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay jirtay xaalad ka dhan ah hooyo gurigeegii ku dumay, islamarkaasina uu ka galaaftay curadkeedii, sidoo kalena hooyadani uu soo gaadhay dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo waqti xaadirkani ka dhigay hooyo dhuljiifa, islamarkaasina u baahan in layska rab taago. Hooyadan ayaa waxaa booqday dhowr jeer ururka samafalka ee Towfiiq, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay hooyadani soo garab istaagaan, islamarkaasina ay wax taraan, guri ay ka gasho roobabka iyo dabaysha oo ay leedahayna loo dhiso. Hooyadan iyo xaalkeeda ayaa waxaa si aada uga waramaya mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq oo heer kacayso Maama Basra Jitashiil, Doctores Rooda Ibraahim Rijaal iyo Suldaan Gurey oo ka mid ah ururka samafalka ee Towfiiq. Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi mid ka mid ah caa'ilada hooyadani, waxaanay sheegtay xaaladda ay qabto hooyadani. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aba Sufyaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama, waxaana uu sheegay hooyadan xaaladeedu ma aha mid u baahan in wax yar un la taro oo laga bixiyo masaarifaadka iyo dada u weyn ee waqti xaadirkani u baahan in laysku garab taago, in hooyadani loo hirgeliyo guri ay yeelato, isla markaasina ay kaga raysato xaalado badan oo ku gadaanaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mahad Ilaahay baa latu horiyo tu dambaba. Annaga oo ku hadlayna magaca ururka samafalkee Towfiiq, horena aad noo taqaaneen, dibna aad noo aqoon doontaan insha Allahu raxmaan. Maanta waxaan joognaa, hadal waa la soo dhameeyey, walaalahay baa hadal soo dhameeyey oo hareerahayga jooga, marka jaarkii iyo Rooda. Marka waxaan leenahay jagadaa bannaan ee runtii u baahan xataa in la buuxiyo oon jagooyinka caadiga ah lamid ahayn, waxaa nagu kalifay inaan maanta duubno ummadda muslimiinta ee Ilaahay wax u sii dhiibanaysa ee aakhiradooda wax sii dhiganaysa, aan weydiisanno inay nala dhisaan, nala iibiyaan. Horena way noola dhiseen, horena way noola iibiyeen. Waan duubnay, waan soo daynay. Lacag badan inama soo gaadhin, lacag 2250 ayaana soo gaadhay. Intii noo soo dirtay lacagta waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo. Laakiin maanta waxaan u taagannahay jagadaasoo nalagu yidhi 7500. Sababta ay qaaliga u tahayna ay tahay inay magaalada bartankeedii tahay, iskuulka lagu siiyey waqfiga carruurta ay u dhowdahay, malcaamada ay u dhowdahay, jaarkeedii kale la nooleed ay u dhowdahay. Sababtaa darteed iyaan annaguna la jeclaanay 7500. Muxsiniinta waxba kuma aha, Ilaahay haddii wuxuu dhiibanayaan, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Marka waxaan leenahay dhiska iyo iibnaya de waxay gadaal baanan idinka soo sheegi doonaa qiimaha lagu dhisi doono. Qiimaha lagu iibinayaana waa 7500. 2500 baan haynaa annagu haddaan Tawfiiq idin leenahay. Intii hore wax noola dhistay iyo inta dib wax noola dhisi doontaba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu guryo jannada idinkana idinka.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr dhammaantii, shar dhammaantii waan ka magan galaynaa. Waa ururkii Tawfiiq oo isku dhammaystiran iyo jaarkii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan maanta taagannahay jago bannaan oo aanu ka soo helnay meel u dhow xaafadeennii aqalku ku dumay, ilmuhuna inagaga dhintay, Allah u naxariistee. Meel aada ugu dhow baan soo helnay jagadaasi. Waxaynu ku tala jirnay dhammaanteenba amaan ku hamiyeynay inaynantaa iyo awlaaddeeda meel ay leeyihiin loo dhiso. Jagadani aad bay ugu dhowdahay aqalka, waa salaco qaaliya. Waxaanan ugu talagalnay inay, maxaan ku dhahday, madrasadihii iyo iskuulladii iyo jaarkii ay baratay. Waxaanu jecel lahay inaad nagala qayb qaadataan iibka iyo dhiska gabadhii Khadre Cali Muuse ee aan horay idinku soo diray sawiradeeda iyo, maxaan ku dhahday, waayaheedaba, waayaha reerkaasi. Ilaahayna cadaabka idinkaga badbaadiyo.
Kiisa qofka halkaa maalinta wax ku bixiya ee gabadha markaa guriga ku dumay wax u qabta, wuxuu qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala arki doonaa xoolihiisoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada markaa sabab uga dhigay.
Marka waxaan rajaynaynaa haddaba qofkii damqanaya ee muslimiinta ka mid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ee gacanta u furay, waxaan rajaynaynaa gabadha si deg dega in loogu soo gurmado oo meeshaa yaree booskee loo helay in walaale markaa loo soo dhiso, iyada iyo carruurteedaba halka insha Allahu tacaala lagu soo xoreeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadalka inaad ka soo jawaabi doontaan Ilahay idankiisa. Mar kalena insha Allahu tacala waa isku soo noqonayna.
Bannaan oo dadka muslimiinta ka codsan Ilaahay dartiina ugu dhisan. Gabadhi way curyaantay, sariir kama kacayso, lafeeg way kala yaalaan, halkii maalintay jiiftay jiiftaa. Marka iskool bilaashaa la siiyey, madrasad bilaashaa la siiyey, inay dadkooga ay dee dhex noolaayeen, iskaga dhex fadhiyeen, ay ku dhex jiraan baan jecel lahay. Dadka muxsiniinta waxaan ka baaqi Ilaahay ka rajeynaa inay Ilaahay dartii ugu soo dhisaan. Xanuunkaa iyadoo bogtay, ciddaa dooxa ugu tallaabinaysay meel ay ka dheer intan kuma noolaan karayaan awlaadii. Ilaahay dartii, walaalahayga muxsiniinta, walaasha Khadra Cali Muuse, ninkii islaamka u gargaari karayaba ha u soo gargaar.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.